Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Sebtembar sanadka 2025 aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladaha taagan adduunka. Waxaa ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa ku ballansan madaxda wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta inay halkaa ku yeeshaan kulan xasaasi ah oo sidii ay isaga dhicin lahaayeen Israa'iil ku saabsan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu helay xog ku saabsan ajandayaasha miiska saaran ee laysaga celinayo Israa'iil. Ma ku heshiin doonaan mise waa hawl kale? Haddaba adinkuna waxay idinla tahay iyo sida xaalku yahay iyo fakarkiina waad ka dhiiban doontaan. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa ajandayaashaas muhiimka ah ee madaxda wadamada Islaamku ay maanta ka shirayaan oo Israa'iil ay iskaga dhicinayaan. Haddaba waxaa sidoo kale aan idiin hayaa madaxweynaha Iiraan oo isaguna hadal guubaabaha u jeediyey dowladaha Islaamka iyo sidii ay isaga dhicin lahaayeen waxa uu ku tilmaamay sahnuuniyadda oo weerar ku ah dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta. Trump oo u digay Netanyahu iyo weliba xaaladda magaalada Gaza ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo subaxnimo. Waana barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa: maanta waa maalinimo Isniina. Waxaa ku ballansan magaalada Dooxa ee dalka Qatar inuu ka furmo madaxda caalamka, gaar ahaan kuwa dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta ayaa halkaa ku shiraya. Shalay waxaa shiray wasiirada arrimaha dibadda, waxay diyaariyeen ajandayaashii iyo wixii. Haddaba miiska marka waxaa saaran ajandayaal qodobada qaar ay adkaan doontaa la leeyahay dowladaha Islaamku inay iska daayaan. Haddiise arrinkaa lagu guulaysto, Israa'iil waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo ogaaday.
Miiska alaabta saaran oo madaxdu ay falanqayn doonaan, kadibna waxaynu wixii laga yidhi oo falanqeeyaashu ay ka yidhaahdeen ayaynu annaguna aan tafaasiil ka bixin doonaa. Haddaba marka ugu horeysa, telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay: maxay yihiin ajandayaasha ama miiska saaran ee shir madaxeedka Carabta? Haddaba marka waxaa leeyahay waxaa saaran dhowr ajande ayaa saaran oo kala duwan oo markaa ay madaxdu ka hadli doonaan. Arrinta koowaad waxaa la yidhi al-idaanatu wal-istinkaar, in markaa la cambaareeyo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Midda labaad waa in la joojiyaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha qaar ay la leeyihiin Israa'iil, safiiradoodana ay ka qaataan, kuweedana ay ceyriyaan. Qodobka saddexaad ee miiska saaran waa in la jaro xiriirka ganacsi iyo midka dhaqan ee dowladaha qaar ee Islaamka ah iyo kuwa Carabta ay la leeyihiin Israa'iil, in markaa la joojiyo. Qodobka kale waxaa la yidhaahdo in la bilaabo olole ballaaran oo Israa'iil lagu ceebeysanayo caalamka oo lagu cambaareynayo. Qodobka kalena in cadaadis la saaro xulafada Israa'iil, in markaa Israa'iil aysan ku garbin gardarrada iyo dhibaatada ay ku hayso dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta. Haddaba qodobka kale ee muhiimka ah ee miiska saaran waxaa ka mid ah sidii loo hirgelin lahaa difaac ay samaystaan dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ay ku midaysan yihiin, oo markaa ciidan ay samaystaan si looga hortago xuduudaha dalalkaas oo mar walba Israa'iil ay ku xadgudbayso, sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba qodobka kale ee miiska saaran ee laga hadli doono waxaa ka mid ah in markaasi Qatar lagu taageero dadaalada dhexdhexaadnimo ee ay waddo ee ku saabsan arrimaha Gaza. Qodobka ugu dambeeya ee qodobada miiska saaran ee Aljaziira ay ogaatay waxaa ka mid ah in la joojiyo dagaalka Gaza si kasta oo ay markaa dowladaha uga shaqeeyaan. Waayo marka halkan waxaa ku qoran dhowr qodob miiska saaran ayay Jaziira soo heshay. Qodobada iska caadi, cambaarayn iyo waxa kan waa caadi. In dowladaha xulafada la Israa'iil lala hadlo, la yidhaha Israa'iil waxaan ha joojiso, la hadla, waa caadi. Laakiin meeshan waxaa ku jira saddex qodob oo muhiim ah oo la leeyahay aaday ugu adkaan doontaa dowladaha qaar. Qodobka koowaad ee muhiimka ah wuxuu yahay in la jaro xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha qaar ay la leeyihiin Israa'iil, safiiradoodana ay soo qaataan, kuweedana ay ceyriyaan. Qodobkaas waa qodobka ugu xasaasisan. Dowlada Carbeeda xiriir lale, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo waxa kan iyo Marocco iyo ay ka mid yihiin, kuwa Islaama ayaa xiriir lale. Marka arrinkaasu marka ma sahlanaan doono, dood kulul ayaa ka dhici doontaa laleeyahay. Haddii la isku raacana wax weyn bay tari doontaa laleeyahay. Qodobka labaad ee isaguna aadka muhiimka u yahay wuxuu yahay in wax walba oo ganacsi ee lala yeesho shirkadaha Israa'iil iyo waxa dhan iyo la jaro, ganacsi dambe inaanu dhex marin. Taasna waxaa leeyahay iyaduna dood kululaa ka dhici doonto oo maaragtay dowladaha qaar doodaas ayay maaragtay keeni doonaan iyo nidaam kale iyo sidii wax looga baxsan lahaa. Qodobka ugu muhiimsan ee isha lagu hayo marka wuxuu yahay difaac mushtarak wax la yidhaahdo, macnaha ciidamo difaac ah oo ka kala yimid dowladaha Islaamka oo difaaca hawada dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta. Israa'iil inta kubood xagga kubood ka celi, dhibaatadaasay wadaa soo maa. Marka dowladahan ayaa hawshaas ciidankaas in loo xil saaro, taasna waxaa leeyahay waktigay qaadan doontaa iyo nidaam, xataa haddii la isku fahmo sidii loo dhisi lahaa, maaragtay sidii loo sameyn lahaa, shuruuc in loo sameeyo, maxay qabanayaan, yay ka hortegayaan, taas laftirkeeda iyaduna hawl waayo. Marka waxaa leeyahay dhammaan qodobadaasu waxay yihiin kuwa miiska u saaran madaxda wadamada Islaamka ee halkaa ku shirsan. Marka dadka qaar marka waa falanqeeyaashu waxay leeyihiin qodobada qaar way adag yihiin. Dowladaha qaar Israa'iilay isku nabaan, Imaaraad iyo Dowladahaas iyo hadday cilaaqo la samaysteen oo maaragtay heshiis la yidhaha Ibraahimiya, waa midka la rabay Sacuudiga in lagu soo daro. Sheekadaasaa socotay. Marka nimankan hadda cilaaqada iyo wax la samaystay, cilaaqadii jara, xiriirkii ha la jaro, ma anfaca, ma anfacaya le. Marka waxaa leeyahay, marka arrinkaa dood kululaa ka dhici doonta, wuxuuna noqon doonaa leeyahay shirkii ugu muhiimsanaa ee madaxda dowladaha Islaamka runta isugu sheegaan. Saan haddaan la samayn, saan haddaanan samayn, saan haddaanan samayn, aan isaga kala tagno meesha, wax noo yaalla male. Israa'iil dowladdaanay ku duushay, tanay ku duushay, tanay ku duushay, tanay ku duushayay, maxaa noo haray? Dooxay ku duushay, Tahraanay ku duushay, Lubnaanay ku duushay, Suuriyay ku duushay, meel kastay ku duushay. Marka sheekadaasu marka aaday u adagtahay. Shirku maanta xamaasad gaaruu leeyahay. Dowladaha bannaanka isa soo dhigi doonaa, Israa'iil toos loogu tiimbarayn doonaa. Sheekadu marka way adag tahay, xaalku marka halkaasuu marayaa. Marka annaguna kolley waa la socon doonaa. Sida aan haddaba qodobada miiska saaran idinkugu soo gudbinay ayaanu warbixinada idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigayno maanta oo Isniina, barnaamijkana uu yahay kii ugu horreeyey, madaxweynaha Iiraan ayaa ka hadlay shirka. Muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidada uu dalalka Islaamka u leeyahay ayuu ka hadlay markuu kasoo degay magaalada Dooxa, dalka Qatar, isagoo shirka ka qayb galayay. Haddaba marka muxuu yidhi? Haddaan idin tuso, madaxweynaha Iiraan waxay rajo ka qabtaa in la gaaro heshiis shirka madaxeedka Dooxa ka dhacaya oo natiijo wanaagsan oo midayn ah ay ka soo baxdo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wuxuu sheegay wax yar ka hor inta aanu furmin shir madaxeedka degdega ah ee wadamada Islaamka ay isugu tegeen magaalada Dooxa inuu rajo weyn ka qabo in natiijo wanaagsan oo midaynaysa oo gacmaha isqabsanaysa ay ka soo baxdo dowladaha Islaamka. Wuxuu yidhi natiijadaasu waxay keeni doontaa in Sahnuuniyadda ama Israa'iil oo iyadu aan waxba xeerinaynin, hadday tahay qaanuunka caalamiga ah, oo aan ixtiraamaynin wax qaanuun ah, ay ku xadgudubtay dhowr dowladood oo Islaam ah, in markaa ay caga dhigato oo markaa arrinkaas uu wax badan ka tari doono. Waxa uu dhanka kala sheegay in markaasi uu aada uga xun yahay qaladaadkan ay Sahnuuniyadda samaynayso inay taageero weyn ka haysato Washington iyo dowlado kale oo reer galbeeda. Marka madaxweynaha Iiraan warkiisu waa caddaystay. Markuu ka degay magaalada Dooxa wuxuu yidhi: anigu rajaan ka qabaa shirkan in maaragtay gacmaha la isqabsado, madaxda dowladaha Islaamku ay ku heshiiyaan waxa miiska noo saaran. Taasu waxay celinaysaa oo ka hortegaysaa Sahnuuniyadda waxay samaynayso. Marka rajadaasaa qabaa uu leeyahay. Midda kalena wuxuu leeyahay Washington oo iyadu maaragtay gadaal ka taagan nimankan, iyaduna waa ka xunnahay inay ku taageerto dhibaatada. Marka Iiraan iyadu kulaylkaa gaaray, waa la weeraray, dhibaataa dhacday, in dowladaha Islaamku marka midoobaan oo cudud samaystaan iyadu dowladda ugu horeyso waaye. Marka hawshaas halkaasay mare. Marka sheekada marka ka socota Dooxa waxay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa Maraykanka laftirkiisa. Wuxuu dareemayaa nacaybka loo qabo Israa'iil inuu maalinba maalinta ka dambayso sii xoogeysanayo, isaguna uu taageerayo Israa'iil, nacaybkaana marka dambe uu saameyn doono laftirkiisu. Marka hadda ninka Trump ahaa waxaa leeyahay digniinuu soo saaray uu u digayo Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Trump wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay markaa cagadhigato kadib markii ay weerartay Qatar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii shalay gelinkii dambe hadal uu jeedinayay wuxuu ku daray in Israa'iil ay tahay inay cagadhigato oo degdega iyo weerarada qabqabta ay joojiso kadib markii ay weerar ku qaaday xarun ay lahaayeen Xamaas oo ku taalay dalka Qatar. Ma ujeedaa? Cagadhiguu leeyahy baashaa. Nimankii waxbaa soo karay, dowladihii Islaamka, kuwii Carabta waa is aruursanayaan, nacaybkuu kordhayaa. Marka waxaa naga yaray uu leeyahy, annaguna waa saan idiin daba soconnay, godaana gelinaysaan uu leeyahay. Marka hawshu marka halkaasay taagan tahay, xaalku marka halkaasuu marayaa maantay.
Waxaan sugaynaa dhammaanteen shirkan wixii ka soo baxo natiijo ah, inkastoo dad badan ay saadaalinayaan, ay leeyihiin nimanka kanu wax inay soo saaraan loogama baran, warqaday uun soo qorqori doonaan, laakiin natiijo dambe ma yeelan doono. Laakiin hadda waxaan leeyahay xaaladdu way adag tahay. Dowladaha pressure ku haya, Qadaraa ka mid a, Iiraana ka mid a. Dowladahaas waxay leeyihiin saan xalmaa, waa inaa xalkeennaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaanu galaynaa. Saakay Israa'iiliyiinta duqeymaha ay ku hayaan iyo khasaaraha ay geysteen iyo xaaladda guud.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaaynu maraynaa. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa maanta mar kale ayay duqeyn xoog leh ku hayaan magaalada Gaza. Maalin walba waxay burburiyaan guryihii taataagnaa ee dhaadheeraa, dhulkay la simeen, dadkii bannaankay kusoo dhaceen. Maalin walba duqeymuhu way sii xoogeysanayaan. Maanta marka waxaa leeyahay waxay ka mid tahay maalmihii ugu adkaa ee reer Gaza soo maray, oo duqeymo waali ah ayaa xilligan aan idinla hadlayo telefishinadu ay ka hadlayaan. Haddaba haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, tirada dadka shuhadada ah ee Gaza ayaa kor usii kacaya, iyadoo laga soo bilaabo ilaa saaki waa berigii 25 qof ay shahiideen. Haddaba warbixino laga helayo cisbitaalada Gaza ayaa sheegaya 25 Falastiiniyiina inay shahiideen weerarka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ilaa saakay. Waxaana la sheegayaa xaaladdu inay aada ugu adag tahay way iyadoo marka weeraradaa socdaan, dawo la-aanta, cunto la-aanta, waxa dhan way u dheer yihiin. Marka dadkaa mushkiladda dhibaatadaas haysata. Marka shirka maanta ka dhacaya maaragtay Dooxana, war nimanka aan iska dhicino, Gaza aan u hiilino, waxaasaa miiska saaran. Haddayba ka dhabaynayaan inay u hiiliyaan, bal aan aragno. Marka sheekadu marka waxaa leeyahay alamtara waa soo dhaaftay dhihi jireen maashu, marka way soo kululaatay xaalku. Marka halkaasuu maraa. Israa'iil hadda Dooxay garaacday, cid kastaan garaacaynaa iyo meel kastay leedahay, way taagan tahay. Marka nimankan horarka oo Maraykan gadaal ka taagan yahay si isaga dhicinaa ayaa maanta marka shirku yahay. Reer Gazana waa ujeedaan xaalkoodu halkaasuu marayaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta oo Isniina, asxaabay, waa nagaytaa. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan bal noo soo qora. Shirkan ma isleedihiin waxbuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore tirada badnaa ay madaxdan isugu iman jireen Islaamka, mise waxaad isleedihiin wax ka soo baxayaa male? Haddaba fakarkiina soo qora si aan maaragtay idinkuna aragtidiina aan u cabirno. Like garey oo share garey barnaamijka haddaa cusubtahay, subscribe ka kelo YouTube, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.